Oy tiri waa lagu dhex jiraa. Way soo caytatay iyadoo beeninayso heshiiskaas. Haddana sababay dabin kale aan u dhignay, annagaa tusina kuwii shala soo caytamay inay sawirkii farta xaaji, kobta xaaji intay qaataan, isku sawiraan, ay soo geliyaan akoonnadooda oo ay soo dul saaraan codkeedii shalay ay caynayeen, oy ku raaxaystaan. Hawiyo, haddaad dagaalamaysaa, saa u dagaalama. Qofka xunoo iska leeleefa Daaroodka micno mal wiil gelada leeyahay, kaas wax weyn maaha.
Dhegeyso hadalka.
Dhegeyso. Hawiyo, haddaad dagaalamaysaan, kaarta ku dagaalama.
Soo dhegeyso, ilaa ha isqarina, soo dhegeyso. Horta Daahir Calasow waa layga guulaystay. Horta lagaama sugaayo calaacal amay tima ka soo baxaan. Daahir Calasow waa layga
Soo kufiya hadde, ha soo kufiya inaadeer. Ee qolaa kuugu imaan, ha soo kufiya inaadeer.
Horta dhegeyso, muudgal. Daahir Calasow calaacal amay tima ka soo baxayaan, waa layga guulaystay. Daahir Calasow horta dad uma quuro. Gabadha la yidhaha Nimca Joker waxaa u adeegsatay gabadha la yidhaha Farxiyo Kaba Yara. Farxiyo Kaba Yarana dhiiqadii adduunkaa gelinaysa. Doorada markay uq tahay, uqda laga bixinaayo oo ukumi inay ku fadhiso umalaysa, bacaa dabada looga xidhaa si uqda uga baxdo. Farxiyo Kaba Yara adaa soo adeegsaday si adiga qof inaad Nimca Joker kula dagaalantaa rabti. Waa lagaa guulaystay. Dad waarida weeye, way ogaadeen meesha wax ka qurunsan yihiin. Nimca Joker iyo odageedii iyo gabadhii walaasheenoo curadkii Hawiyaa saaxib gacmaha isqabsadeen.
Adiga waxaan ku weydiiyey kaliya hal kalmiga jawaab.
Qaadanaysaa wallaahi oo bilaa.
Horta wiil gadow, aniga laalaafka Daaroodka iga daayay. Horta yaa marka hore yaa dagaalka bilaabay? Ma Farxiyaa bilowday mise gabadhaas kala bilowday? Yaa bilaabay?
Dagaalka waxaa bilowday Farxiyo Kaba Yara. Facebook ay soo gelisay, ay tiri hambalyo walaashay, heestii ay isla qaadayeen ninka la yidhaha Elka Cas oo
Dagaalka yaa bilaabay? Gura yaa caytama meel soo fadhiista niyo doqonyo xunka ah yaa caytama?
Dagaalka Facebook waxaa bilaabay gabadha in adeerto Hawiyaa bilaabay.
Dhegeyso, Niyow, qof fanaan loo hambaliyay iyo fanaanad la yidhahdo heesta soo saarteen, maasha Allah waaye, cay mahee. Naagtaan joogto Maraykanka ee beelgubtada ah ayaa bilowday.
Gabadha, gabadha, war gabadha, gabadha balaayo ku naagaysa, gabadha, gabadha.
Adiga muudgal, dhegeyso.
Hadda ha iga marin Majeerteen, ha taabaniniyo, ha iga marin cidda waa walaalahay, waa jecelahay, ha iga marin.
Dhegeyso.
Gabadha dhe.
Naagtaasaa bilowday dulmiga, dhegeyso.
Aniga Gurceelo, muud gal. Maanta o dhan Hawiyo jooginaa meeshaan, Hawiye lagu caanayo, nin ku caanayo, muud gal.
Yaa islaan.
Hal qofa ka
Dhegeyso, naagtii dulmiga baqbaqda bilowday, naagtii iswaawaashay, waa la waabiyey, say u dhiiqaystaa loola dhiiqaystay. Farxiyo Kobayar ma hadli karta islahayd, Farxiyo waa hadashay. Farxiyo abtiyaasheeda jecesha islahayd, Farxiyo waa dhiiqaysatay. Miyig naar naaray khilaafeenkii qaadatay. Khilaafeenka cadaab buu noqday, maqrib iyo maqshirow gaaray. Wax cadaabahon la maqal oo la arag baa dhacay. Asraafiil xanaaqay noqotay. Asraafiil xanaaqana waa la yaqaanaa, sooma laabto. Waxa weeye haddana afkay shalay iyadu ay ku takaburtay ayay tooba ku tiri. Haddana sawirka iyadaa soo gashatay. Warkii ahaa suuqa Karmel ma imaan kartee iyo telefoonkeyga xilaa iyo dhaarta kitaabka iyo xifsiisana ama ha tiraa dhaarteeda waxba kama jiraan ama akoonkeeda ha xirto, laakiin afka ay ku takaburtay oy Farxiyo ku caysay yay maantana ku ammaantay. Wuxuu yidhi sici biyo dhaanadiida 3 habeen korkuu qado sandullow ku soo noqon. 3 habeen hadduu qado, hadduu sac aliyaa biyo dhanaana tago oo biyaha yidhaahdo oo ka jisbado, 3 habeen markuu qado sandullow ku cabi biyaha. Dhegeyso, hadda waxaa weeye dharbaaxyo ka xun ma jirto inay shalay cayda bilowday, maantana heesta ay caayaysa ay soo saarato oy akoonkeeda soo gashato. Annagaana sababnay, annagaa sababnay. Noo calaacal, noo dhuuso. Annaga in qof la weeraro, la dulmiyo waa wax xun. Farxiyaad shalay dulmiga bilaabi lahayd, maanta wallaahi wabillah tallaahi waa caayi lahayd. Dadka lama dulmiyo, dadka adoon awood lahayn dadka lama dulmiyo, adoon hub haysan dadka lama weeraro. Dagaal wuxuu yidhi Anwar Saadaat, qofaan aqoon baa ku degdega. Lama rabo qofka waalidka u tahay iyo qofka saaxiibka kula ah iyo qofka ceesh wadaagga tihiin inaa caay iyo dulmi la doonato oo tabar lahayn. Haddii saam tabartuba hadday intaa tahay, maxaa laga hadlaya shalay? Arag say sida baara loo yaa, fiiri sida baara sawirka, fiirkaa shalay yaalla. Inaa lillahi wa inaa say gabadhu kaabaynayso, koofiyu gashato koofi.
Ayro aan ku darsade qosolka xatii adeerkeed Xasan Sheekhay ka keentay. Bal fiiri the smile, fiiri qosolka.
Dad laga raacay.
Isku fiiri.
Fiiri, horta horta dhegeysta.
Dadkaa fiiri say u egyihiin dadkaa shimbiro xun oo qoyad qabtaa noo
Fiiri, tiim laga raayo, laga guulaystay oo qosol isku kabaya tiin adii Yalaxow iyo horta lama dhegaysanayo, waa tiim qosol isku kabaya. Wallaahi oo bilaah oo tallaahi, Daahir Cali Suuq.
Yalaxo adaan ku daaya, ka dhiiqayso Yalaxo, qaado.
Guriceelo, hal daqiiqaysay, wax yara kuu tilmaama. Haddii fiiri, may wax yar inaad yar dhiiqa xatiimaa fiiri. Daahir Cabdulla Cali soo hadalkiis muxuu ku dhahay? Wuxuu ku yidhi buur ahow ama buur ku tiirsanow. Naagtaan waryaa waxaa u dhiiqaysaa kii isku xeeray xow ahay c u qornay. Nin walle maaha, ama cuuriyaan ha ahaado ama caadi ha ahaado. Sug, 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 Guriceelow, ha hadalna horta.
Guraceelo muud.
Ma
Madaxweynihii dhamaayo Xasan Sheekh, madaxweynihii dhamaayo lagu dhiiqaysanaya la ka hadline. Madaxweynihii qaranka ka hadline.
Maya.
Qolka iga dir allaha alla maya yaraxu qolka iga dir.
Dhiiqaysanayno, laakiin waxaan isku qiimaynaynaa, fiiri.
Haddaaba naag leedahay, qolka iga dir saaxiib. Naag maaha.
Maya, Guriceelow, sug.
Ima saarna gabdho.
Okay, su'aala ku weydiina. Su'aala.
Niyo hoosaa tegaysaa niyo saaxib. Anigu kuma dhalin saaxib. Hoosaa tegaysaa niyo, hoosaa tegaysaa. Neefa qolkayga dambe inaa kusoo laabato waa ku balogaraynaa badaan rabo. Se aqliga uu samaynayo laba gabdhood oo
Gurceelow, geedkaa ku gaaray, geedkaa ku gaaray.
No, dhegeyso, laba gabdhood oo boqortooye ah oo midna Hawiyata midna Daarooda meesha saaran, labadaba sharaf bay leeyihin. Odagan gowsaha weyna laga guulaystay. Sanad walba wuxuu jecel yahay Nimca Joker in lagu dhagow soo cusboonayo jecel yahay. Ma aqaan wax loo marsho basbaaska, ma aqaan. Gabadhii uu soo adeegsadana
Daahir Cali maxaa u daba taagantaa walaalo? Laba naagaa isdagaaloo heshiiye. Daahir Cali maxaa ku daba Maya, dagaalka maxaa Daahir Cali soo ka gala laba gabdhood?
Banaanka cadowraa waraa fiiri, wallaahi oo bilaahi oo talaa aan nolosheeda aan qolkaaga imaanin. See nin Hawiyaa ku jirtaa midgaan iyo midgaan ku dhalay? Soo saar.
Wuu caytama ninka.
Waraa ha caytamo, waryaa ha caytamo, nacala.
Geedkaa gaaray Gurceel, geedkaa gaaradee.
Soo saar.
Yo Guraceelo, ninkaas soo celi.
Waryaa. Nin Hawiyaa ku jirta dhiiqayso waryaa, caqwa kaas kelima ku dhaho dhiiqayso waryaa.
Ninkaas soo Maya, maanta oo dhan Hawiye Xasan Sheekh laga sheegaaye.
Hadda wuu caytama inaad ninku
Waxaad ka sheegi kartaa.
Maya. Fiiri Daahir.
Waxaad ka sheegi kartaa waryaa.
Inaad Daahir
Cag kelimaa dhaho.
Guriceel hana dulmin. Daahir Cabdulla Cali
Waraa ma taaba nin Hawiyaa qori weynaad waryaa aad baadinaysaa waryaa soo turi kartaa.
Inaad wuu caytama ninka inuu cay ma rabaa.
Ina adeerow, Guriceel horta maba hadline, dhegayso. Ma ninka cuuriyaanka oo qofka ag martay iyo ooya caskarta wacahaya caaya?
Fiir, waxaan nin caytamaayo oo dhiiqaysanaya iisoo qabanaya marka.
Ma cay. War yaa Allah yaqaano, war yaa Allah. Sawta hadda dhehaysa Daahir Cabdulla Cali soo waa jugta culus la dagaalamaya. Maxaa jugta culusi Daahir isku keenay?
Adiga ma dhihi karti miya qaabka loo guulaystay ama waa nagala guulaystay ama weli annagaa guulaystay? Ma dhihi karti miya? Maxaa dadka faamucaysaa?
Fiiri, yaa horta yaa lagu faanaa? Gabadha Hawiye waay wax lagu faanaa ee sawiradeeda lasoo gashtay ee Ilaahay kuma sama diiday meel kasto heesaheedii lagu daarahayo. Kow, adiga caqligaaga inuu shaqeeyo waay. Markii la tilmaamo cariishyada iyo musqulahay kasoo dhex booday Jowkar, jugta culus waa qaylehe. Ninka isku xaaraya maa runta ka sheegtay?
Anaa kuwa sameyn nacalaana waalidkaa ku yaalay meeshaa ka timid. Kaniis kaniis dhalaataa nin.
Dhegeyso baasta iyo baastakiiska, dhegeyso, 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 Gurceel, Gurceelow, dhegeyso.
Waxa ku dhegeysanaya mala niyo.
Midgaan kalaa tahay, midgaan xunaa tahay oo leefleefa oo waxaa tahay waryaa, waryaa, waraa anaa ku dhaha jugta culus waa idaji anig midgaan iyo midgaan ku dhalay.
Midgaanaa taa niyo, adiga waa lagaa raayabay midgaan.
Annagaa ku dhahayna waa jugta culus.
Waa lagaa raayay.
Annagaa ku dhahayna waa $5 midgaan iyo annagaa ka hadlayna taa waa kaas.
Waa lagaa raayay. Waa u caytamay.
Maya Daahiro, fiiri, wixii la rabaa la iska dhaho caadi waa, laakiin ninkaas aad buu gabdhaha u cayaa in adeero.
Waa u caytamay, waa u caynaya gabadha islaameed.
Hadda la meesha meeg ka socda moogda.
Midkaan xunka ahoo oo Gurceela ee
Inaad ninka wuu caytamaa.
Waate Daahir, hadda qof Daarooda meesha ma saaran, meegna kama socdo, kunnimo waa moogtaa inuu iska dhooqeysto.
Dhegeyso, ninkan laakiin
Nin Hawiyaha inaa gabar u dejida sax maanta, Gurceel.
Nin hore noo wada noo caadi waa waxaas ninka maanta dadu caynaayo.
Soo celi, soo celi, waa leeshiina, soo celi.
Ninka gabadha ka fogaada tee, ninka qolkaa ku ixtiraam. Ninka Waxbaa soo celinayo kaas
Haye, soo celi, soo celi, haye, soo celi.
Hooyaday ma qofaa ka sharaf badan?
ma kale.
Labada gabdhood oo meesha saaran waa laba gabdhood oo boqortooy oo gacmahayga markaa.
Maya Kurcaal, caadi waa adigana tee.
Horta inaad ninka soo celi, Gurceel, ninka soo celi korkaan.
Saaxiib, ana waa nin anaa dhaafinay saaxiib, wallaahi.
Ninka saddex jeer uu qolka ku caytamay tee ninka waxaas.
Aniga igu soo bedel, aniga igu soo bedel, aniga igu soo bedel.
Soo qabanaya ninka joognayo kalab iyo gowsaa weyn. Alla Naga dhaaf inaad caytato ninka nin maalin walba waa la hadlaa yalaxow nin maxaa u caytamay saaxiib?
Maya, waxbaa.
Maya Gurceelo, su'aal Chicago yuya waa nin waryaa Ciise Maxamuud oo heer Kismaayo. Dhegaysanayo horta ah hadalna Gurceelo. Haddee Daahir Cali sow qolkan waa fiiri.
Gabadha waa dhaafay codsiida ninka.
Fiiri, yaa waay qalaska agtayda fadhiyo waa nin America joogo, Ciise Maxamuud oo doqon iyo doqon ku dhal. Daarood ma joogaa lagu le meeshaan. Adaa waxaa bilaabay inaad reerkaaga horgal ku noqoto. Haddii ceerka lagu yaqaan moogi ceeraa wallaahi laga xira halkaan futashinay walaalkiis oo Laascaanood lagu kufsadaa u doodaya.
Waraa Kurcaal, marka maxaa tahay waxaan Yo naga tuurtay qolka iska leh.
Muudgal waryaa, muudgal. Maxaa igu caynaysa marka aniga? Maxaa igu caynaysa?
Xusuukan qarxina annaga.
Maxay taa naga tuur?
War Daahir.
Yo Kurcaal waa ku salaamay noo kala.
Cayda naga dhaaf, sheekaysan naga dhaaf cayda.
Wax xanuunsan annaga caawa dhan noo keenaysa.
Isku sheekaysan naga daaya cayda.
Maya, aawo Daahiro mala cayta maayo, laakiin ninka la dhoo maaragtay horta sheekh Xerta Sheekh ma maqashaa? Xerta Sheekh mid lele oo kursi ku
Midka xuna oo bambarka u xiran yahay.
Fiirsha nimanka war dadka Islaam maxay u sameeyeen? Mucjiso mucjiso maxay ugu timaadeen hadda?
Wallahi Gurceel waa la yaabay. War Gurceelow, madaxweynihii qaranka caawo dhan maanta dhan anagoo hoos taagan laga dhaansanay. Xasan Sheekh Maxamuudaa laga dhaansanay.
Hal mar u kaadi.
Dada alla aqoon oo jiibiyaan.
Madaxweynaha waxaa la ii sheegay anoo hurdaa, wallahi hurdaa ka soo kaca, waxaa lagu yidhi ninkii baa wuxuu madaxweynaha qolkiisa lagu caynaya, ka war.
Maya, ani hataa waxaa ku qasay.
Ka waran aani weyse madaxweynaha qaranka ha caanina. Hawiyaa maanta dhan meesha lagu heysay hal qofaa rabtaa inaad
Furcaal, fiiri, hataay ani waxaan ku qoslay hoosaa jooga moogtahay. Waxaa dhahday aryaha Majeerteena waxay maamulaan Maraykan, waa qoslay. Ma Britishka indhaha buluug ahaa isku bedeleynaa dheh. Siidaraa kasoo quraacda makhaayadda mid Majeerteenoo fara macaana quraacda iisoo kariyey. Hadhowta qadadii mid kale. Waxa makhaayado magaalada ku yaala dhan Majeerteena iskale. Marka nimankaa cuntada noo karinayo maxaa u leedahay?
Timajarayaashana yaa tima jaray.
Marka nimankaas ganacsatada ee timahana jaraayo cuntadana karinaayo maxaa u leedahay? Waxa waay magaaladii maamulaan adiga waa tahay.
Aniga fiiri, aniga hilibaan jaraa. Habar Gidir qof aan hilib jirin male, ama Sacad ama Saruur ama Saleebaan ama Sifaadle ama Abgaal ama Mursada, hilibyadaan aan ka shaqaynaa.
Jartay midgaan iyo walaa jartay, annaga qorta noo geyn.
Maya, qadadii noo kariyaan sharaf.
Dhiiqadaas wiligeedaa ku jira annaga ciidaha ma jarteen.
Ani waa kaa yeelaa, Majeerteenka way gacan macaan yihiin because maqaayadahooda aad bay u cunto macaan yihiin.
Wallaahi oo bilaa maanood.
Horta fiiri Daahirow, yaana la dhiiqayn meeshaan laba tiima
Anigo ninka la dhaho Gurceelow, dagaalku xitaa wuxuu ka mid yahay businessku xitaa waa dagaal waaye moogtahay.
Maya, meesha Majeerteen yaa la keeni ma Majeerteen maaha hoos joogaan.
Ganacsigu laftigiisu xitaa waa dagaal weeye, ma garatay?
Waa kaa qalaskii, waa kan hadlayo Gurceelow hadaayana dhabaysay.
Awow niyow Meel baan wax ka qaaday, rag ka qaaday niyow. Waxaa idiin sheegayaa ganacsigu laftigiisu wuxuu leeyahay dagaal, dagaal weeye moogtahay, dagaal.
Haa, sax.
Ganacsigu laftigiisu waa dagaal niyow. Labadaa gabdhoodna waa laba gabdhood oo sharaf badan. De gabdhuhuna waa iska sharaf badan yihiin Galaxow, laakiin waxaa lagu haystaa niyow xoogaa mataqaanaa baasha reer magaal ka dhig baa lagu hayaa, ma garata, odaga Yalaxow.
War Chicago wuxuu ugu haystaa Midka xun oo bacda ku xaarow diida haddii laga hadlo.
Marka intaasaan dhihi lahaa.
Islaamada caynaysa toobi kale ma
Ee ma cayne. Waryaa Ilaahay yaqa, waryaa qofka disability allowance waxaa lagu siiyaa.
Cay karo Daarood, adiga fiiri nin.
In adeero Daarood ma haysanaa hadde adigaa hadda.
Weli dhegeyso, muudgal miyo muudgal eelaaya reebta ku ah, laakiin aniga Daarood in adeer waa ay dhaleen, qolkayga laguma caya Daarood, adduunkaana ugu jecela. Maxaa la qaylinaya niyo? Anigu garaad Gurceelaan, Hawiyana uma shaqeeyo, Daaroodna uma shaqeeyo, laakiin
Abaa xoor soo qabo, abaa xoor soo qabo Qurcaal, abaa xoor soo qabo.
May olol Ololow, hal mar waa la soo qabanaa. Gurceelo, su'aala ku weydiiyaa. Ma og tahay in America ay og tahay in Soomaaliya ay qabaa'ilaad u kala degaan oo Hawiye yahay kan aan loo marin Soomaali marka wax laga rabo? Dhegayso, ninka oo jiiskan baktiga waryaa marka uu dhahay hadla in adeerow hadalka hanugu celin ma caytan. Okay, xerta Sheekh, fiiri fiiri, sug sug, wuxuu yiri mataqaan?
No, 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 qolkaada maa ku caytantid? Maxaa qolkayga u dhiiqaynaysaa?
Okay, Hal taleefan dhegeyso, hal taleefan uu Daahir Cabdulle Calis uu kula hadlay jaaliyadda Hawiye ee Erer. Waa aragtay gabartii in laysku soo sawiro, in heesaheedii meel kasta lagu daarto, in Ilaahay kuma same. War naagtan qoloc qoloc sooma doonan karanle kibir jibiyey ka dhalatay. You understand? Viewers iyo follow uma baahna, hormuudka ciyaal Xamar waay.
Yaa u baahan?
You understand? Farxi dhamaysta in adeer hiidkaa ku gaara.
Waraa dhegeyso, horta dhegeyso, labada gabdhood midaa duugay, midna kor u qaaday. Dadkan waa dad ehel.
Aniga tan ila dhalataa laandheeraaniyo maxay tahay kor qaadi qolo wixii jiraan la sheegay.
Waraa dhegeyso, dadkan waa dad ehela, way wada dhasheen. Aniga fiiri, labada ayeeyo oo awowgay hooyada dhalo uu qaba, midna waa reer Cabdullo Ogaadeena, midna waa Mareexaan oo reer Xasan Dhuuxa. Anigu waxaan ahaan kurniyo aniga waalidkay dadkay ka soo jeedaan sharaf garaad Gurceelaan. Maxaa cimaamad iyo koofida usoo qaata? Ha i dhiiqeen baraad. Hawiye maag uma qaato, Daarood maag uma qaato, wiil Soomaaliyeed baan ahaa oo garaad ah. Iga jooja dhiiqada inaad marka qolkayga qol qabiil ma
Ma Yelxoo, gabdhaha ka fogow, Yelxoo, gabdhaha ka fogow si kale.
Cabdulo Cabdulo, Cabdulo, su'aala ku weydiiya.
Waa sax.
Cabdulo, Cabdulo, dembi miya? Cabdulo, dembi miya? Cabdulo.
Nin qaadanaya ma jire.
Maya, labadan gabdhood fiiri, labadan gabdhood ayagaa saaxiibaha, ayagaa dagaalay, ayagaa heshiiyey.
Laakiin ku socda.
Ma fahamtay? Laakiin gabar in wax laga sheego qalad waa cidda rabta.
Haa, waa laynaga adkaada meydkiisa Qaata tiim Daahir Cali soo waa tihiin, waa laynaga adkaaday, isdhiiba.
Guriceelow, fiiri.
Isdhiib waa.
Guriceelow, qofka oo cuuriyaanka Yurub iyo Amerika waa la caawiya.
Waa dad
Eebka in adeer hadalka noo ogolow, in adeer qof macaynayne.
War ninkaan balaayaa iga dejiya marka. Ninkaan balaayaa.
Hadaayato marka halkaa la joogay hawi oo dhan baa laga dhaansanaya, juudha kama aadan waa ku fiirsanaysa. Maxaa diidaa inaa hadalno?
War yaa islaama, marka xageen aadaa? Marka qolka ma iska xiraa? Nacala aabiis ku yaal.
Adaa bilaabay.
Raaxaynay wuu ku raaxaystaa maaqa ninka amuuse Hawiye ahayn.
Ninka Hawiye waa dhalade, laakiin Kurcaal su-aalaa ku weydiina.
Marka Hawiyaha lacaynay wuu rabaa, marka Daaradka soo halqaba qaylina.
Kurcaal shalay fiiri hal Barnaamijkan dhan waa bedelaynaa hal Taaro barnaamijka shalay ka hadlaysaa Kurcaal weydiina.
Laga dhaansanaya.
Kurcaalow, shalay Daahira wuxuu ku dhahay
Qola laga faanaa may ku jirtaa.
Muud kala Hal mar Daahir dhegeyso. Daahir horta ayaanle marka lagu dhaho ayaanle waxa waa isku hooyaa Ebikir iyo Cumar. Cumarna waa Fiqishini. Weheliye Cumarka laguu sheegayana waa ilma adeero reer Liibaan iyo reer Ciyo waaye. Marka wuxuu u kala baxaa Weheliye Cumar iyo Ebikir waaye. Weheliyaha Bahkooni waaye. Ma fahmin?
Asaga Weheliye iyo Cumar, Weheliye Abubakar uu sheegay.
Ma Cumar iyo Ebikir uu sheegay.
Ha, Cumar iyo Abubakar buu sheegay, ha, laba uu sheegay.
Waa fiiri. Faqashaniga u tubaraacayo. Faqashaniga.
Gabadhii reer Liiba, fiiri.
Wuu ugu tubaraaci karaa Fiqishini.
Wallahi na loo tubaraac.
Fiqishini maxaa?
Horta gabadhii reer Liibaan Waxay tagtay qolka ee Daahir Diine xalay, ma fahamtay?
Fiqishini niman Cumara waa waana sheegtay.
Gabadhii habaryarta waxay sheegtay in Yalaxow lacag ka dhacay, ma fahamtay? Waa habaryarta oo wallaahi xalaa lacag laga siiyaa la yiri qolka, ma fahamtay? Waxayna nabaysaa Daahir Cali Sowow, aniga iyo super legend ninkii Murursade iyo gabdhihii meesha ku caawiyey. Marka Guriceelo habaryarta adeer waxaa qaraysa waxbaa ka jiro ayaan Allah wuxuu u kala baxay waa diiday inaad sheegto. Habaryartaana waxay ku dhaqanto waa ujeedaa.
Qofka markuu leeyahay afka ka
Shidaalka Dubay uu ka yimaadaa. Ninka reer Liibaan oo abtigayo nin meel adag la yidhahdo filadiisa ayaa la rabaa in la yidhahdo naag reer Liibaana la caawinaa, ninkii kale filada u furan tubaraaca u wadatay naagtaas. Meeshaan ku arkana naagtaas kurka in laga jaro weeye. Abtiyaasha ceebayso.
Adkaatay, dhegeyso, anagii hanti siinay gabadha reer Liibaane ayaan la ceer ee nacaysay wallaahi. Gurceelow fiiri, Gurceelow, dumarka hala ilaaliyo, kuwa weliba tolka ee il daran ee in la caawiyo mudan. Waryaa nin mayal adag anagaa soo dhisnay, muxuu yahay nin sawirkiisa maadan arag, ma taqaanid wuxuu ku toorayaa, ma jiro.
Kurcaal marka waa ku salaaminiyo meesha
Abooto Gurceelaa la hadloonaahe. Qofkan muxuu yahay?
May waa ku salaami Kurcaal adiga.
Ninka dhaaf xasaanada ha taaban, madaxweynehena ha taaban, ree ayaa le madaxweyne.
Maya te maanta dhan reera ayaa nin mayal adag ayaan laha anaga abkaal ma caynowna, muxuu nagu caynaa?
Warniyahow fiiri, Guriceelaa keena hadalkaas, wax kalea ka hadlaynay muudgal.
May waxay kala kal, laakiin ayaan laha ka bax taaroodkaaga caaydaa.
Waa nin dheeraan niyow oo mursadaan niyow, anoo wiil Abgaal.
Waa boodnay.
Sax waaye, Daarood ku fasax ninka.
Taaroodkaaga meelaha kale aad ceerkaaga nooga dhamo anaga ayaan lahayn.
Kornigee marka bes madaxweyne ololow koraa aadna kornigee Guriceel naga celiye.
Intuu anaga reerahayna naga caayi lahaa korkiisa.
Olol olol muu jeedaa, olol olol muu jeedaa, Dhulbahanta ree abtu aa lagama taabto.
Anigu haddaa idhaahdo Majeerteena anigu saaxiibo nahay, waa dad walaalahay, waa dad aan isfahanay, waa dad maarata aan aad u taageer. Haddaa idhaahdo maceeba soo dad Soomaaliya walaalahay maaha.
Hadda ninkaa olol ma yahay? Olol ma yahay? Ma jeerteen walay harti maaha?
Ha.
Ninkaana hooyadiis Soomaa Saciid Harti Dhulbahanto.
Ha.
Haddaa hadda nin Murusada iyo nin Majeerteena isgalaan, ninkan wuxuu difaacaa Murusada. Adiga abootadan xumoo kala qalloocan. War fiiri, Mariixaan aan ku dhaafno.
Hooyaday qolka ku caysa.
Maya, maya, Daaroodoo dhan ma adiga kuwa aboota.
Marka qolkan balaayo.
Yalaxo, wax yar isii, wax yar yalaxo, waa ku baryaa, wax yar isii. Gurcaano i dhegayso, hadaayitaan kala hadlaa.
Niyow, niyow, dhaafa saaxiibyaalo, iska taga saaxiibyaalo, orda baxa, idhaafa saaxiibyaalo, ha iska kee dhaafa bis, orda iga taga bis, allihiin alla hadduu yaa iska kee dhaafa. Reerkan aan ka dhasha Hawiyaha ah isma fahmayne, dad xanuunsanaya tihiin, ee dhaafa, orda idhaafa. Ilmaada riyaal waa xanuunsan tihiin, waxba iima ogolidin, macnaha isma dhegaysanaysin, hala idhaafa, ha iska kee dhaafa walaalayaal, ha walaalayaal, iska kee dhaafa, ha iska kay dhaafa. Aniga Majeerteen la igama maro. Haddaba waa inii sheegayaa, reerka la yidhaha Majeerteen la igama maro. Dad walaalahay ah oo sharaf leh oo boqortooyo ah weeye Majeerteen. Nimca Jokerna madaxay ii saaranta, halkaasay ii saaranta. Farxiya Kabayare halkaasay ii saaranta. Wiilka la yidhaahdo fanaanka Ilka Casaqays halkaasuu ii saaray. Aniga waxaan ahay Garaad Gurceel. Hawiye uma shaqeeyo, Daarood uma shaqeeyo, laakiin aniga reerka aan jecelahay oo boqortooyada ah waa Majeerteen. Ha Majeerteen la igama maro, adduunkaan ugu jecela. Dad Soomaaliyeed dhiig leh, Soomaalinimada jecel, siyaasiyiin ah, boqortooyo ah oo aan ku haysto weyniyo. Ii dhaaf, meelo kale aad rabtiin. Ha waana laga guulaystay Daar Cali Sow iyo tiimkiisii. Hawiyanahay, hawiyanahay, kaba yaraa la socono, dhuq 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 dhuq, alla kaba yaraa la socono, dhuq. Wataas habaryarteeda u tagta, gacmahay ka shumaysa, ay tiri waatan fiiri heestaan sidaa dhegeysta, dhegeysta heestaan sidaa dhegeysta, hal mar dhegeysta, dhegeysta hal mar. Oo Hawiye ah oo Majeerteen u xanaaqsan waa dhimo kartaa. Aniga boqortooyada Majeerteen oo walaalahay ah oo sharafta leh waa jecla. Nimca Joker madaxa ii saaran tahay, waa dumaashiday, mar waa ayeeyaday, mar waa gabar Soomaaliyeed. Wiilka qabana waa awowgey, waa wiil Ogaadeena. Aniga waxaan ka soo jeedaa reer Xasan Dhuuxaan ka soo jeedaa. Mareexaan, dhiiggii Mareexaana igu jira, maadaama wiilka macnaha Gurceel Mareexaan reewaaridu yihiin, Daaroodkao dhan madaxa inaan saarto wey. Ha reerka Majeerteen la yidhaha laygama maro, adduunka Majeerteena ugu jecela, boqortooyo weeye Majeerteen. Garaad Gurceel iisoo qora. Gabdhihii reer Diini, reer Warsame, reer Dalal, reer Siyaad Xuseen, reer Cali ah hoosta, reer Cali Dheeraha hoos daawanaya. Runtaa inii sheegaya, gabar kaste oo Majeerteen ah, ama hooyo ama wiil ah ama aabba ah ama madaxay ii saaran yihiin. Ayeeyadaa hoos fadhisa, xataa ayeeyaday Qatra oo magacii badashaa hoos fadhisa. Gabadha ugu quruxda badan Mareexaan oo ayeeyadee ah oo intaasoo malyan ku xiran yihiin, oo Qatra la dhihi jiray, oo weriyaha ah, oo macnaha meel walba tagta, oon dalxiiska diyaaradaha ka degin, oo diyaaradaha sida tagsiga u raacda, oo reer Dalal oo quruxda ka badatay yah, oo ayeeyadee hoos fadhisa. Ayey macaan, waa ku salaam ayey macaan, guulayso ayey. Anigu runtaa idiin sheegaya, anigu Hawiye iyo Daarood isdagaala wax iga gala male. Wiil Soomaaliyeed baan ahay. Daarood Ismaaciil anigu xiriir baa igala dhexeeya waalidnimo ah. Waa dad sharaf leh, waa dad walaa Soomaaliyeed, waa dadaan isku dhiig iyo isku afn iyo isku dalnahay. Wax iga gala male aniga Hawiye iyo Daarood isdagaalaya. Just aragtideedaan ka hadlaa, go'aanka anaa iskale. Nimca Joker waa walaashay, Farxiyo Kabayare waa walaashay, Ilka Case waa walaalkay. Meel loo dhaafa miyaa jira? Dadkan waa dad Soomaaliyeed oo isla dhasho, isjecel. Nimca Joker iyo Ilka Case gabadha abti iyo awow u yihi, abti iyo awowe iyo habaryar intaba waa loo yahay. Xaggay aadaysaa marka? Daahir Calasow, maydkaada jiido, gowsa weyne, maydkaada qaada Daahir Calasow. Ha ayeeyadii aan soo qabanaya, wallahi ayeeyadii aan soo qabanaya, ayeeyadii inaan soo qabto waay. Ayay macaan, ayay macaan, soo dhawaad. Qaalimula waxaa soo gala wiilkii Cumar Maxamuuda soo gala, ree Mahad. Qaalimula waa ku salaamay. Ayay qadkaa kaa wareegsanaya, ma dareef garanaysa ayay? Waxaan leeyahay qof kasta oo walaal ah, aniga dadkaa heshiiyey oo walaalaha ah waa soo dhaweeyey. Dadkaas walaalaha ah, ayay macaan, soo dhawaad ayay.
Ayay.
Yey, horta waa ku salaamay.
Kaa qaada ayay macaan, soo dhawaad.
Waxaan soo ogaaday ayeydaada rasmiga ahba inaan ahayba.
Anaaba kuu sheegabe aniga.
Maalin dhowba Karmel baan tegay.
Shushubka ma ii
Gabar walaashaa baan isa soo baranay in reer Diini ku dhaleen oo reer Dala ku dhaleen oo Allamagan, reer Allamagan Dala ku dhaleen oo Cabdilla Allamagan ku dhaleen hoogayey.
Aniga maxaa ii malaysay?
Iga qabso, iga qabso, iga qabso ayeeyo.
Laa ilaaha illa Allah.
Iga qabso ayeeyo.
Waa ujeedin, waa ujeedin ayayaasha inay yimaadeen. Aniga ma waxaa ii malaysan Hawiye keliya inaan meeshan ku joogo? War fiiri, wallaahi ayay beer u malaysaa. Ayayday Ceebla, fiiri, ayayaday Ceebla Xasan Dhuux iyo ayayaday oo ogaadeenoo reer Cabdillah, awowgii hooyo dhan, labadaas maamuu guursaday, labadaba ceeb.
Dhuuxda adiga ayeydaa fiiri, ayeydaada adiga Ceebla Xasan Dhuuxa waa aniga eedaday, soo ma ogid?
Runtaa kuu sheegaa, aniga waxay ii malayeen inaaba ahaba nin oo maaragtay nuuc kalaa. War aniga laygama maraa kula Mareexaan, duriyadda Mareexaan laygama maro, adduunka ugu jecela. Caabud Waaq iyo Balanbal ninka tagaa aniga ah, Dalab Nuur Qeydin la yidhahan ku weyda aniga oo urmudiga. Markaasaa caanaha lo'da tii la ii lisay, qurac weyn oo deganaa caqli Soomaaliya ka dhisnaa. Markaasaa waxaa la yidhi wiilka, wiilka, wiilka alle ka war. Wallaahi oo bilaa tolaa, Mareexaan hadday noqoto sooriyo, hadday noqoto waarid, hayeeyaday tay Balanbal tagtaa waxaa la soo sii jiray Caabud Waaq 500 oo geel ah, 500 oo ari oo dibi. Markaasaa la dhihi jiray cidda guuraysa waa maxay? Xoolaha. Aniga ayaday Ceebla Cadaa la yidhahdaa, qof walbaa yaqaan. Anigu miyii shushub Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, dadkan aan taageerayo waa dad i dhalay.
Waa Awowgaa rasmiga Maxamed Abdullahi Farmaajo. Diini baa lagaala degaya, fiiri, oo Dalal baa laga degay oo Allamagan baa laga degay, waa Cabdilla Allamagan, waa raaska hoose.
Waxa ayay lagu haysta waa intaas, waxaa la leeyahay kaala daaro.
Hadda Ayay adiga nin Britishaa tahay, fiiri, dhanna nin Habar Gidir ahoo cayraa tahay.
Waree ayaa la ree weel.
Ree ayaan la ah. Dhanka kale ayeeyooyinka fiiri, Hawiyuhu ama Habar Gidirtu meesha u dhimatay baa tahay, soo moogid? Cayrku waa meesha loo dhinta.
Alla ayay dadaa qalbada istaaji ayay quruxdaada ma Hadda Ayay Ilaah baan kugu dhaashay, ayay waa ku arkaan moogtaa quruxdaada.
May wallahi meesha u dhimatay wey. Wallahi.
Ilaah baan kugu dhaashay, qof xun oo isku aadaneen maa ku ag istaagi kara. Ilaah baan kugu dhaashay ayay.
Wallahi ayay British dhalay baa tahay ayay, horey u soco, guuleyso.
Labada madaxa kaa saara ayay.
Maya, ayay guuleyso. Hawiye meesha u dhintay baa tahay.
Ayay macaan Aniga waalidkayga Aniga waalidkayga.
Daaroodna meesha u dhintay baa ku dhalaa marka. Guuleyso ayay maca, waa ku taageeraa, qalbigaa kaa jeclay sida gobonimada leh, laandheerannimada leh, nasabnimada leh. Qofka duriyadda ah aan shushubka ahayn isma qariyo, ma fahamtid? Laakiin waxa keliya qujubqaaj.
Ayay waxaa leeyahay Gurceel ma jeerteenuu leefleefaa boqortooyo waay.
Waa fiir, ma jirtee, waa ree awowga, waa leefleefi kartaa, waa boqortooyadii Daarood. Hadda anu ayeedaa ma ihi, anu ayeedaada rasmiga oo TikTok joogta ay soo mogid.
Wallaahi
Jarteen waa boqortooyo, waa leefleefi kartaa, waa ayeeyooyinka.
Aniga firi, wallaahi oo bilaa inta ayeeyaday la dhalatay oo ilma adeer yihiin oo Ohio iyo Minnesota iyo Canada degan lama tiri karo.
Hadda Meesha ayeeyo ayay islaanta ayeeyada ku waaba meesha mareexaan.
Quruxda.
Horta nin xalaal baa tahay, xalaal ma garata, xalaal haddii la maqli jiro ma garata. Ah, Gurceel ya.
Kasii degay inaad raalli ah, waa kasii degaya ayay. Waxa ma jeerteen waa tol, waa ree awowga, Ogaadeen waa ree awowga, aan Ilaahay lalkase Daarood oo dhan madaxa saaro, waa ree awowayaasha. Anagu waa ku jecelnahay, sidaa noo jeceshaa ku jecelnahay. Ilaahay dadka aan ree awowga unahay iyo kuwa aan ree abtiga unahay adigoo kale ha kaa dhigaan.
Aamin.
Marka anagu waxayna jecel waa jecelnahay, adigana waaba kugu faanaaba oo hadda.
Macaan, wallaahi aniga been kuma sheegaayo, aniga been kuma sheegaayo. Tolkoo dhan ayay waa jecelahay. Weliba aniga hadda runta laga hadlo, labada ayay Ogaadeen iyo Mareexaan ayagoo ah Majeerteen waxaa u jecelahan kuri sida aniga reerkeyga u jecelahay. Qof Majeerteena maanta in la caayo ma jecli ama qof
Anaa runta kuu sheegay, anuu hadda gabar reer Diini aan ahay, waa garan kartaa, waa gabadhii 30-ka sano Soomaaliya waxay u qoraysay baan ahay. Anuu dadka limintooda ma xaqiro ayay. Ha, marka ayeeyo fiiri, ayay adiga cayr baa tahay, fiiri, ayay adiga cayr baa tahay. May, wallahi ayay xaqiiqda, wallahi anigu ayay wallahi billahi waxba ma qarin karo because runtaan sheegayaa.
Ayay waa idaaweysay, wallaahi ayay waa idaaweysay. Allah ku sharfa ayay macaan, guulayso, cadowga Allah kaa qabto adduunka.
Kaa taageeraa Guulayso, garabkaaga ay mar walba insha Allah.
anaa kugu jeclahay.
Ayay macaan.
Ah, ku soco Chicago Boy, inaad ku soco wiilka Cismaan Maxamuud.
Nin Cusmaan Maxamed maa nin reer Khalafaa kula hadlay, fiiri.
Ah, reer Qalaf waa Daahirdiin.
Yala xow waa wuxuu yidhahaa marka Ciise Maxamed waxbuu isu waa nin reer, waa reer magaala iska daaya. Nin wadu xaal baa tahay Gurceelow awowe, maasha Allah. Daniyahow ma ahan Hawiye inaad ku jiiftid waxaa ma aha, laakiin de waa de waxaad garanaysaa de qofkaad tahay iyo naas.
Ah, waa ku soo qabtay ayay, waa ku soo qabtay in adeer fiiri. Dadka waxaan diidaa mataqaanaa, anigu gabdhaha Soomaaliya waa ii sameyn yihiin.
Laakiin qofka guushiisa iyo dadahaanimihiisa ma la xaqiri karo. Meeshaan gabadhaan Nimca Jookar iyo gabadhaan waa gabdho walaalahay ah. Ninkaana waa nin awowya, waa fanaanka dhan oo 15 sano aan debin Ilka Case. Dad iyagoo dhan walaalahay wey, ma kala jeclaa karo. Heshiiskoodana koofidaasaa maanta soo qaatay Garaad Gurceel, koofidaasuu soo qaatay. Allaha sharfo dadkan walaalaha ah, isla isdhalay, caasho milax ah, isku state degan, isku dukaamo ka ganacsada, isku building degan, maslaxa khayr qabta Ilaahay dhex dhigay. Waana hambalyeenayaa. Intaas ma dhibaa?
Intaasoo sano is yaqaanaan oo isku meel deganaayeen oo weliba mataqaanaa waxa dad isbartay ma ahan. Yacni gabar hadda maxaa la lahaa, Kaba Yare waa gabar mataqaanaa dee sharaf badan oo qiimo badan oo halkaa mataqaanaa dee xushmad iyo wanaag anu loo hayo, ma garatay? Qof kastoo Soomaaliya oo sharaf iyo wanaag maaragtay u hayo wey, ma garatay?
Si fiican.
Gabadhan kalena oo dee Nimco Jokerna ayadana sidoo kale. Marka waxa weeye labada gabdhood yaa la kala jeclaanin, laba waa wada siman yihiin, ma garatay? Halkaasna ku maamusan yihiin, waa boqortooyo labadooda, maasha Allah.
Allah ku sharfo, awow, Allah.
Ducalow Abtimacaani, waa ku salaamayaa. Horta ereygan Garaad Gurceel horta waa dhigaysaa, Boqor Gurceel baa ka dhigaysaa halkaa fahant. Boqortooyadu waa boqortooyo, weligeed boqortooyay ahaataa dee. Marna waa ogeydoo dee boqortooyada xaggaa iyo Hobyo waa joogi jirnay inaad argacliya dhaxalka iyo dhiigu marnaba isma qariyo. Landheera landheera dhalay horta nasaba waa tahay. Gabdhahaas ilma adeerta ah, marna gabar iyo habaryarteeda, ninka keliya waxaad ahayd inuu mar walbaba dhexdhexaad ka ahaa baad ahayd adigu shakhsiyan oo ka afgobaadsan jiray oo dhihi jiray nin arrinkaa mar unbuu soo dhammaanayaa, waa arrimo dumar, ha laga dhex baxo, yaa loo kala qooro salaaxin. Gobtuna sideedaba nin isma qariso. Maantana kuwaasaa garbihii bay is haystaan, calanka iska shuminayaan, mac iyo mac bay isku hayaan, waa gabar iyo habreerteed. Dee boqorka shanta Soomaaliyeedna wakaasaa dhexdhexaadinaya oo gacmaha isku gelinaya. Landheera landheera dhalay baana tahay abti macaan, adigu guulayso, guulayso awow macaan.
Yani horta midaa kuu sheegayaa, anigu dadkaan la kaftamo oo reer magaalka ah oo ciyaalka xaafadda ah oo siyaasiyiin ah oo aan jecelahay markii Daarood la yidhahdo, Ilaaha baan ku dhaarta maanta been inaan sheegayn, waa Majeerteen. Anigu Majeerteen kama kaftamaniyo, waa la kaftamaa. Gabar Majeerteen in la caayo ma jecli, hooyo iyo aabe siyaasiyiintooda xataa in la caayo ma jecli. Sideed boosa anigu kuleeyahay Garowe, gabar reer Mahad ah ayaa i siisay, magacayga Gurceela ku qoran. Maxay igu siisay? Minnesota isla degana, magacaygaa ku qoran, waa gada karaa maanta, lacagta rabaan siisan karaa, sideed filaan ka dhisan karaa. Gabar Cumar Maxamuuda oo reer Mahada i siisay. Inaad marka anugu Majeerteen dad goba inay yihiin aaminsana, dad hiil iyo hoo leh, siyaasiyiin ah. Waddanka Maraykankana waa la ogyahay xilalka ugu waaweyn dadka ka haayo. Meel walbo maanta warqad looga baahdo qof Majeerteena kaaga horeeyo xagga aqoonta marka la yidhaahdo. Daaroodka kale ayagoo degan yihiin ama Hawiyaha ay degan yihiin. Anugu marka Majeerteen dad waxaan u aqaanaa sharaf leh, qaymo leh, wanaagsan oo aan la kaftamo, la qareexaysto, i jecel, anigana aan jeclaha wey. Hawiye meel ima geenayo keligiis, Daarood keligiis meel ima geenayo, laakiin qof walba dadaa u dhow. Aniga dadkan ku duulo garbahayga ah waa Majeerteen iyo Sacad. Anaa runta kuu sheega, waana isku siyaasad. Weligay gabar Sacada ima caayo, gabar Majeerta ima caayo, wiil Majeerta ima caayo, wiil Sacada ima caayo. Dad walaalahay wey aan la kaftamo oo aan iska qareexaysano. Majeerteenna waaba boqortooyaan kurniyo, runtaa kuu sheegaya walaalkay.
Laysinka hadda haddii aad bedelaysa xitaa waa fadhiyaa, xafiiska waa fadhiyaa.
Ayagaa fadhiyabay meel walba.
Baasaboorka waa fadhiyaa.
Gurceelow, Gurceel, mii maqlaysaa in adeer Gurceel?
Walaa.
War waan ku salaama.
Gurceel, ma maqlaysaa?
Daaroodiyo miya caawa? Waa daaroodaysantahay.
In adeer waxaa samaysaa gabadha siman caddee ugu qorantaa soo qabo.
Gurceel, caawa waa daaroodaysantaha miya abti? Daarood daarood miya caawa jabiga?
Markasta waa ahaa ninkaan, markasta waa yahay reewo, waa loo yahay, reewo waa loo yahay.
Aniga Daarood meel igama jiraan.
Wareew.
Aniga hadda maanta
Boqor Gurceel baa lagu dhahaa, maasha Allah, boqorkeennii baa tahay, annagu adaan kugu dabafeelaynaa.
Gurceel ayeeyo, horta aadan kuu salaamaa. Gurceel ayeeyow, horta aadan kuu salaamaa kowdhi. Ilaahay sideedaas marka ma dhiigutiinkii inaa sideedaas filla aad dhistay inay meesha kasii taagnaanayaan hal maalin oo Kaalkacyo dagaal ku dhaco ku qaadanayaan.
Waxaas ma jirto niyo, waxaas ma jiraan. Aniga Hawiye iyo Daaro isdagaala mid aan u hiilinaya ma jirto, laakiin aniga Majeerteen si ii wanaajiyeen.
Niyo Daaroodka ma ayaga dabaalaan iyo haddaa Gaalkacyo xabaataa waa u qaadanayaan ayaga doqomaa xitaa.
Aroikaadi Gurceelow, waxaas macaana wallahi yaa lagaa dhaadhicin, wallahi weligeed baysan dhicinin niyo.
Maahmahyada dadka ay ku baxeen weeye, siilka hooyadiisuu galay orod kala soo baxnay oo qof la soo magan galay iyo wiilaan seedi u nahay. Wallaahi bilaahi tallaahi baysan weliga dhicinin daqsi korkiisa saaran in laga buubiyo niyo inuu hanti leeyahay oo maguudhaa in la qaata iska daayey. Wadhow dadka waxba ma bilqaystaan, ayagaa wax bixiyaan gacli.
Beenaada laakiin ninkaa Seedina iyo maaha ninkaa seedina iyo maaha.
Weliba waxaa ku dartaa Weliba waxaa ku dartaa annagaa dhisayno, annagaa mataqaana, adigu halkaa noo imow sida caadiga ah. Annagaa dhisayno.
May wallahi Annaga haa.
Ha, annagaa dhisayno. Weliba waxa weeye guri qasri aan ka sameynaynaa sideeddaa boos, sideed boos oo weyn guri qasri baan ka sameynaynaa oo weliba goglan oo goglan, ma garata, oo goglan, ma garata, sida caadiga ah.
Waraa nin sideed soo cunay baa intuu soo cararay buu yidhi anigu reeabtiga iyo reeayeyday baan hoos galay.
Noo yimaaday, haa.
Markaasay dheheen nagu soo
Niyow majeerteen
soo galay horta kala soo bax haddaa awood leedihiin.
Majeerteen gunmaan waa dad gob ah. Guntaa isqariso, gobta isma qariso. Anugu majeerteen waa walaalahay.
Ninkaa Gurceel waaba ninaan dhalanay. War kuwa annagu gabdho naga qabo waxa weeye xitaa daqsi xitaa ma fuuli karaan kuiriniyo sida caadiga ah.
Haa, Siman ku soco inadeer, Siman soo dhawa inadeer Siman.
Maasha Allah, Gurceelo, nin waxaa tahay legend ee waa ku wadanaa. Haddii tiim Daarood aan nahay, guuleyso, waana ku taageera.
Gurceelo, dabaal ma taqaanidee, badda iyo siciddaan ku geenin. Ma dabaalo taqaanid, aniga waa ku aqaanay. Dabaal ma taqaanid, Gurceelo.
Fiiri wada tubaraaca bilaabay. Gabadhana ay sharaftay oo wiil walaalkay oo boqoran u saaran yahay oo la yidhaha Jabra ka Jabra. Siman ku soco abaay. Anugu gabdhaha waa qiimeeya, waa jeclaa. Gabadha xataa waa dumaashiday, ayada la yidhaahdo Muniira, waa gabar boqortooya.
Walaahi nin legend, nin legend aa tahay walaahi bilaa, waa ku taageera, waana kula socdaa, follow back isoo dheh. Waxaa tahay qof hore u socdaa tahay, legend aa tahay, waana ku taageera.
Abaay, wallahi aniga been kuma sheegaayo. Anigu gabdhaha ma jeerteen way isharfaan wiilashooda, aabbayaasha, hooyooyinka. Anigu nin qabiil ma ihi, nin Soomaaliyeed baan ahay. Qof walba dadka dunta wanaagsanna waan aqaanaa. Ma jeerteen siyaasaday ku jirinna ma socoto, wax aysan ku jirinna ma dhaqaaqaan.
Waa of course.
Ha, runtaa inii sheegaya.
Si fiican, si fiican, meel fiican.
Anigu markaan Maraykan imaanay, aniga Maraykan markaan imaanaynay xataa si
Meel fiican hadlaysaa, maasha Allah. Ayagana walaahi way ku jecel yihiin, ayagana way ku jecel yihiin, oqdad ma yaqaanaan.
Maana garanayn wax aan kala naqan. Turjumaan walbaan u tagno oo caafimaadka aan marayno ama waxa u baahno, gabar ma jeerteen aan hor socoto. Garaad Gurceel soo dhawaad, saasayno hor socdeen gabdhaha ma jeerteen anoo kala qaadin. Special Cumar Maxamuud, gabdhahaas aniga aad aan u jecelahay, halkaasay isaartaan weligeyna lagama yaabo.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, madaxa noo saaran tahay, anagana madaxa noo saaran tahay, boqoraa tahay niyo.
Gabar Gabar Daarood anoo caynaya hadday aragtidna kabta soorta ugu siiyaan ku yidhi. Aniga gabdhaha Daarood kama kaftamo, wallaahi been inima sheegaayo. Gabdho gob ah weeye, si ii wanaajiyaan.
Uma maleynaa inay dhici doonto taasee, hore u soco, keep going, guuleyso.
Ah, marka soo dhawaad inaad madaxweynaha soo qaban.
Hadda aniga waxaa Gurceelow, ma fiirsata riwaayadda Camool iyo Dhagool? Ma fiirsata Camool iyo Dhagool?
Kuu taaganahay legend, waa kuu taaganahay, libaaxa ummadda Soomaaliyeed Gurceel, waa kuu taaganahay, shaqo fiicana haysaa.
Ah, ku socda, ku socda.
Gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan waa isku mid. Gabdhaha Majeerteen waa laandheerayaal lafweyn ah, dadka Soomaaliyeed indho u ah, lafdhabar ah, howl fiican baa haysaa. Nimca Joker iyo Ilka Case iyo Farxiyo Kabayran waa u hambalyeynayaa hawsha ay mataqaanaa ay soo gabagabeeyeen. Guul iyo gobonnimo, Soomaali meel kale ma jirto.
Maashi Gurceelo Hoolaa qabsana, waa degayaa.
Guul iyo gobonnimo.
Haya abay.
Ha, guul iyo gobonnimo. Dadka Soomaaliyeed meel kale ma jiraan. Qabiilku waa midkana baabi'iyey oo dhallinyarada Soomaaliyeed maantay ayagu raggii wax iska dayayaan oo dumarkii wax iska dayayaan oo dhallinyaradii xabsiyada ku jiraan oo mataqaanaa dadkii tahriib maalin walbaba qofaa tahriibay, magafaa dilaayo oo baahi lasoo sheegayo oo dhibaato lasoo sheegaya. Marka qof daniista ah oo dantiisa ka shaqaynaya.
Nimca Joker, walaalo, waxaa la yidhi caaytame caana wada dhame. Arrintii saddexdii qof oo muhiimka eed way heshiiyeen. War xunuu lagu waa wixii kaloo buubuuninaya iyo dadka.
Maya. Boqorka feeri, Boqor Daahir Cali Sow arrinkaa muxuu ka yiri Ilka Casi?
Gabadha Daahir wuxuu ku yidhi gabadha way ku mahadsan tahay inay abtiyaasha habaryaasheed ay u tagto, ay raalli ahaada tiraahdo. Saasuu asigu yidhi, wax kaloo dhib hadda ma
Okay, maya, okay, Daahir iyo Ilka Casi ma la heshiisiiyey?
Taas maxaa naga gal? Ragga saysta maxaa naga gal? Anaga gabdhahaba muhiim ahaba.
Maxaa haddii gabdhaha muhiimad ay tahay, maxaa dhex geliyey marka ninkan gabdhaha?
Ninkaan soo xaaskiisa marwiisa ma ahan, soo gabadhana abtuu maaha, awowana ma aha.
Labada gabdhood waa garanay, heshiis weeye. Maxaa dhex geliyey labada gabdhood oo ku dhex jira?
Keligiis maahan, keligiis maahan, afar.
Wuxuu ka wadaa, yani wuxuu ka wadaa waa labadayda garab waay, garab yani sawirka saasuu ka mid yahay. Brother, adiga hadalka wanaaji, brother. Raggaas way sayaan, waa rag weeye, iyakaa xaajiyon doono, laakiin dumarkaa noo muhiima inay heshiiyaan, waa hooyo, waa walaal. Marka taas baan ka dhahayaa, brother.
Garaadka koofida inaa ka siibta maarata, garaad Gurceel. Ah, Half MJ soo dhawaa inaadeer. Marka inaadeer arrintii khayr ay ku dhamaatay, saaxiib, khayr ay ku dhamaatay. Walaa waa farxay arrintii inaadeer way dhamaatay. Hadal xun ha lagu waayo, dad wada dhashaan nahay, ehelaan nahay, meel ma kala jirno. Anigu Daarood meel la kala jiro ma la yahay.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam inaadeer, soo dhawaa, soo dhawaa abaay.
Waa dhawaa.
Boqolkiiba kula socdaa inaadeer, soo dhawaa.
Muhiimadda waa inay Naciimo Joker iyo Kaba Yar ay heshiiyaan.
Waa qof
Ah, intaas le waayo.
Annaga farxaddeena waa intaas.
Intaas le waayo gabdho waayo.
Waxaa dhexgeliya wiilkan dhahaayo. Ninka waa ninkii dhammaayo arrinta ku jiray oo heshiisiinaya gabdhaha. Maxaa qaldan?
Waa labadiisa garab weeye, labadiisa garab weeye. oosan kala Jeclayn.
Labadiisa garbood waaye. Haa.
Weliba waxa weeye de waa fankan ayay ku wada jiraan warno. Alxamdulillah waan leeyahay labada gabdhood hadday saaxiibaan raggan hadday.
Niyo dhammaantiin waxaan leeyahay Allaha ina sharfo. Weliba aniga halkan waxaa uga mahad celinayaa intaana maarata qolka xirin D5 oo isku duuban oo weliba Majeerteen ay hormuud yihiin, saa ii sharfteen, saa ii qiimayseen, awowyaasha ayagana Mareexaan, Ogaadeen, Dhulbahante, dhammaantood waxaan leeyahay saa ii sharfteen, Allah inii sharfo. Anigu wiilkiinii aan ahay, nin qabyaaladii Qur-aanka baalkii dadka kale isku dadira ma ihi. Waxay yimaadaan ka hadlaa, tolkoo dhan waa jeclahay, Soomaali o dhan waa jeclahay, special Majeerteen halkaas ii saarantihiin. Guul iyo gobonimo, Allah ina sharfo.
Gurceel ayay waxaan leeyahay aniga hambalyo, hambalyo laba gabdhoodoo muxuu ahaay waarid isu ah heshiiyey, waa wax lagu farxo, ka naxow nafta waa.
Haa, marka anigu waxaan leeyahay Majeerteen Dhalinyarada Majeerteen oo walaalaheena say ii sharfaan Allah u sharf, iyo hooyooyinka iyo gabdhaha iyo aabbayaasha.
Hambalyo.
Nin anigu qabiil mihi, Hawiyana uma shaqeey, Daaro uma shaqeey, laakiin dadka wanaagsan inaan ammaano intaan noola waa xaq, mana qarinayo. Majeerteen siyaasad ay ka maqan yihiin ama tale ay ka maqan yihiin meel laguma gaarayo. Majeerteen waa boqortooyo, dad wax bartay, is aaminsan, siyaasiyiin ah, qalbi wanaagsan, Soomaalinimada jecel, siyaasadda jecel, qof walaala aan maanta aan ku xadgudbayn wey. Anigu Daaro intaan ka aqaan Majeerteen aad baan xiriir ula leeyahay. Hadaltaan maanta ka qaada Hawiyana Majeerteen uma geeyo, Majeerteentaa hadal ka qaadana Hawiye uma geeyo. Wiil Soomaalidaana qolkeygaan wax dhaafsiisan male, WhatsAppaana tegin oo hadda WhatsAppka waaba aragtaba wax la soo qarxinayo, wax aan dad u kala qaada ma jirto. Meeshaanaan ku kaftamaa waana ka tagaa. Marka waxaan leeyahay Majeerteen qalbiga iyo beerka iyo madaxa iyo maskax intaba dhan aan igu ogsoonaa dhammaantiin oo dhan. Waan idin salaamayaa walaalahay.
War waan kusii salaamayaa boqorow, maanta laga bilaabo cimaamada waa lagu saaray, boqor baa tahay. Waan kusii salaamayaa boqorow, sida caadiga ah.
Ah, libax.
Aad baan awow, aad baan kuu salaamayaa. De ayadan waa loo abtiriyey, jiridan baa kasoo jeedaay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, say ugaasida noo sheegtay.
Ha ha, may waa
Meelaha aan ka dhaqdhaqaaqda ileen Farmaaja waxa waaye.
Awow, aniga way og yihiin dadkan. Way og yihiin, waa isdaalinooya, way og yihiin dadka oo dhan.
Naaskoodii aa nuugtay. Marka anigu waa iska shaqana waa ku jiray, waa la socday.
Maasha Allah.
Waxa kalena kuguma soo qabsano ileen waxaa ka dhaqdhaqaaqayso waa nin waxaa tahay Farmaajo abti u yahay baa awow u yahay baa tahay.
Maasha Allah.
Sababtaa gabadha say u abtirisay ugaasadaan la socdayo.
Ha ha, may
waaba islahaateenba, ma fahamta?
Aniga waxay ii malayaan wax waa lasoo wada Daaroodku way ogyihiin.
Aad iyo aad.
Hadda fiiri, labada ayeeye xataa waa lagu qabsaa, abtiyaal hooyo la dhasha xataa Ogaadeen waa hooyadood, awowgay hooyada dhalay labada maamuu qababa Daarood ay ahaayeen.
Maasha Allah. Warba niyow nin waxaa tahay xamaasadiisa wata.
Anigu waa ballaaranahay, waa ballaaranahay.
Anagu laakiin dee shacabkaan u hadlayaayo ow daraamana waa loo baahan yahay oo waxa weye bilaa daraamo lama shaqayn karo, ma garat? Wixii daraama ah waa loo baahan yahay. Anigu arrimahan qoysaskan is haystay iyo kama hadlaayo, balse adi ahaan.
Wallaahi adiga fiiri, waa afgubaastaa dhalinyarada ninka ugu wanaagsan. Ragga waa la kaftataa, laakiin dumarka iyo tafaashirqaas ma gasha awow.
Marka ow waxa weye khayr baan isku ognaa, insha Allah waana soo qaban.